Buuggan ayaan akhriyey, fikradaha guud ee ku jiro ayaanan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaalkan. Dhinacan shaashadda ayaad ka arki kartaa fikradaha aan buugga kasoo qaadanayno ee aan nidhi way ka faa'iidayaan dadka. Dad wax adag inta isku daya, isku taxalluujiya, qabto, ka soo baxo aad ayay u yar tahay. Dadkaas iyaga ah ee howlkarka ah saddex nooc ayay isugu jiraan ayuu leeyahay. Inaad qorto ayaan rajaynaya saddexdaa nooc. Waxa weeyaan nooca labaad ee dadka maanta la jaan qaadi kara dhaqaalaha adduunka ee howlkarka ah waxa weeyaan, si aad marka noocaas ooga mid noqoto dadka xirfadlayaasha ah ee xirfadaha leh, xirfadaha aqoonta ku dhisan baan oola jeedaa, waxaad u baahan tahay laba waxyaabood: inaad si deg dega u baran karto sida dadka caadiga leveladooda ugu qaybsamo. Dadka sidaasoo kaleeto afar istiraatiijiyadeed oo kala nooca ayay adeegsadaan markii ay ka shaqeynayaan howlaha qiimaha leh ee noloshooda wax kusoo kordhinayo. Kow waxaa ka ah, waxaa fiican bay dhahaan inaad 30 daqiiqo shaqeyso, 5 daqiiqa break aad qaadato, breakgaasna aadan online-ka furin. Online-ka haddaad furto, dhibka waxaa weeyaan meeshan markii laga shaqeynayo howlaha maskaxda fikirka u baahan, waxa daalaya waa maskaxda ee jirka ma aha. Sidaa daraaddeed maskaxdaada ayaa nasiino u baahan. Haddaad online-ka gasha marka maskaxdaada way un sii mashquulsanaanaysaa, ma nasanayso. Bismillah, asalaamu calaykum. Bulshadeenna Soomaaliyeed waxaa ku badan maqaayad fadhiga iyo maxaa la yidhida, waxaana ku yar howlkarnimada iyo weliba shaqayahanimada. Xal ayaa marka loo baahan yahay ka dhalinyaro ahaan aan kula tartami karno bulshooyinka kale ee adduunka, aanna isaga ilaalin karno aafadaha iyadaha ee bulshadeenna saamaysay ee ah maqaayad fadhiga iyo maxaa la yidhida, kana reebtay bulshadeenna bulshooyinka kale ee adduunka xagga wax soo saarka, xagga aqoonta, xagga xirfadaha iyo dhinac kasta oo ay maanta bulshooyinka adduunka ku tartamaan. Cilladda bulshadeenna ay leedahay markii laga soo tago, waxaa maanta dunida uu dhib ka taagan yahay tiknoolajiyadda nolosha fududaysay, dhib kale oo ay wadato oo ah waqti lumiska, inay bateen waxyaabihii waqtiga luminayay iyo waxyaabihii qofka ku adkaynayay inuu howlkar noqdo, islamarkaana shaqada amaba waxa markaas looga fadhiyo uu kasoo baxo. Qoraa Maraykan ayaa buug arrinta ayada ah ka hadlaya qoray, waxa uuna ku magacaabay buuggan la yidhaahdo Deep Work, oo ah shaqo qoto dheer amaba hawl qoto dheer. Aniguna aan dhihi lahaa howlkar ayuu ku fiican yahay ciwaanka buuggan. Buuggan ayaan akhriyey, fikradaha guud ee ku jiro ayaanan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaalkan. Dhinacan shaashadda ayaad ka arki kartaa fikradaha aan buugga kasoo qaadanayno ee aan nidhi way ka faa'iidayaan dadka. Sidaasoo kaleetana haddii aad channelka YouTube-ka ka daawanaysa muuqaalkan, meeshan hoose ee muuqaalka hore iyo gadaal looga wado waxaad ka arki kartaa qaybaha uu muuqaalka ka kooban yahay. Sidaas ayaadna ku daawan kartaa qaybtii adi hadba marba kusoo jiidato aad isleedahay waxbaad ka faa'iidaysaa. Waxaana jeclaan lahaa runtii intaanan bilaabin qaybahan ayaga ahee xusan in aad qalin iyo warqad soo qaadato haddii aad mowduucan danaynayso sidaad howlkar ku noqon lahayd, aadna qorto nuqaadka muhiimka ee aan sheegi doono. Aad ayay muhiim u tahay inaad qorto nuqaadkan ayada ee buugga aan kasoo qaaday ee aan sheegayo, sababtoo ah qofka wixii uu qoro maskaxdiisa ayay runtii u dhaadhacaan, waxayna u badan tahay inuu dabaqo, halkii wixii aad dhagaysato isla markiiba markii aad dhagaysigaas aad dhamayso ay meesha ka baxayaan ama wixii aad daawato. Aynu bilowna marka. Nuqdada koowaad ee buugga kasoo qaadanayna waxa weeyaan dhaqaalaha adduunka maanta waxa uu ku dhisan yahay ayuu qoraagu leeyahay aqoon iyo cilmi. Xaqiiqo aana la iska indhatiri karin weeyaana arrintan ayada ah. Dhaqaalahaas asaga ah ee ku dhisan aqoonta iyo xirfadda, keliya dadka ka caanamaali karo waa dadkii aqoon iyo xirfad yeesho. Dadka ayaga ah howlaha ay qabtaan laba nooc ayay isugu jiraan ayuu leeyahay: hawl qoto dheer oo uu ku magacaabay deep work iyo hawl qoto gaaban oo uu ku magacaabay shallow work. Labadaba qeexitaan ayuu u sameynayaa. Waxa uuna leeyahay hawsha qotada dheer waxa weeyaan waa hawl xirfad ku dhisan oo la qabto iyadoon wax kale lagu dhex furin ama aan lala qabanin, una baahan maskax shiil badan ilaa heer fahanka la gaarsiiyo meesha ugu sarreysa ee uu gaari karo. Hawshan qiimo cusub ayay soo kordhisaa, xirfadaada ayay kor u qaadaa, waanay adag tahay in lagu soo celiyo. Tusaale ahaan, in buug la qoro ma ahan hawl fudud, in lagu soo celiyana ma aha hawl fudud. Qiimo ayay soo kordhisaa oo buuggaas qofka qiimo ayuu kusoo kordhiyaa oo qora ayuu ka dhigaa, isla markaana waxa uu ka dhigaa qof bulshada ka dhex tilmaaman. Haddii aad tahay arday imtixaan diyaarinayo, doonayana inuu darajo sare keeno, hawshaas ayada ah ma aha hawl fudud. Ardada dhanna isku si oogama soo baxaan imtixaan diyaarinta, isku darajana ma keenaan. Waa hawl qoto dheer oo u baahan inuu qofka ka gungaaro.
Ma ahan hawl fudud. Sidaasoo kale, haddii aad tahay injineer laga sugayo naqshadda ugu fiican ee loo samayn karo dhulkaas asaga ah ama uu cabirkiisa haysto, sidaasoo kale waa hawl u baahan ayadana fikir iyo maskax shiil badan. Haddii aad tahay xisaabiye laga sugayo xisaab xirka sharikad sanadkeedii dhan, sidaasoo kale waa hawl u baahan fikir iyo maskax shiil badan, ayna adag tahay inaad wax kale ku dhex qabato. Haddii aan u imaano marka hawsha aan qotada dheereen ee uu ku magacaabayo shallow work, ayada waxa uu leeyahay sida tan: waa hawl aan maskax shiil badan u baahnayn ama fikir badan. Adoo wax kale ku mashquulsan ayaad qaban kartaa, qiimo cusub ma soo kordhiso, sidoo kalena waa fududahay in lagu soo celiyo. Waxaana tusaale u ah hawsha iyada ah inaad qof email u dirto ama aad qof intaad wacdo aad la hadasho, shaqo ay kaala dhexayso. Sidaasoo kale waxaa iyadana fudud inaad baraha bulshada iyo online intaad gasho aad maanta dhan iska dhex socoto adoo wax hadaf iyo dan ah aadan ka lahayn. Waa hawl qof walba uu samayn karo. Waxaa sidoo kaleeta ka mid ah inaad intaa ciyaar daawato, saaxiibka aad la daawato, hadhowna aad ooga sheekayso siday u fiicnayd ciyaarta ay soo bandhigtay kooxda adiga aad taageeraysa markaas. Waa wax inta badan dhalinyarada ay isugu faanaan, wala wax qiimo ah oo qofka ay ku soo kordhinaysa arrintaas ayada aysan jirin, hadduusan qofka ahayn qof ka shaqeeya majaalkaas isaga ciyaaraha. Sida aan fahmi karna marka labadaas hawl ee iska soo horjeeda, waxaa faa'iido badan hawsha qotada dheer ee u baahan fikirka, maskax shiilka, isla markaana qiimaha soo kordhinayso. Laba faa'iido ayay leedahay ayuu qoraagu leeyahay. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan in aad ka caanamaali karto oo aad ka faa'iidaysan karto dunidan dhaqaalaheedu uu cilmiga ku dhisan yahay. Dunidan aad ayay isu babedelaysaa xag teknolojiyad iyo xag cilmi labadaba marka la eego. Maalin kasta cilmi baarisyo cusub ayaa lasoo saaraa, sidaasoo kaleetana wax cusub ayaa lasoo kordhiyaa. Marka qofkii hawl qoto dheer qaban karo, waxa ayaga ayuu si fudud ku baran karaa, islamarkaana waxa u fududaanayso inuu la jaan qaado oo uu shaqo iyo xirfad iyo isku filnaansho noloshiisa u gaaro. Faa'iidada labaad waxa weeyaan abaalmarin ayaad ka helaysaa markii aad la qabsato dhaqaalaha adduunka ee cusub, adigoo kuu fududaanaysa inaad shaqo hesho, isla markaana ay kuu fududaanayso furaska nolosha ee aad helayso. Tusaale waxa uu qoraagu usoo qaadanayaa Facebook buu leeyahay. Dadka isticmaalo, dadka dhan way isticmaalaan, madadaalo ama ha kusoo gudbiyaan ama qoraallo ha kusoo gudbiyaan. Cidda faa'iidada ugu badan Facebook ka hesho waa dadka sistamyada Facebooka sameeyo, waa dadka Facebook aasaasay, ma ahan kuwa isticmaalo. Walow billions ay gaarayaan dadka isticmaalo, laakiin dad yar oo kooban ayaa faa'iidada ka helo oo isku dayay iskuna taxallujiyey in hawl adag oo ah samaynta Facebook iyo barashada programming languageska inay sameeyaan, sidaasna ay faa'iidada ayada ah ku heleen. Waxaa sidoo kale tusaale ka mid ah kambanigan la yidhaahdo WorldRemit ee xawaaladaha online-ka lacagta la isaga gudbiyo, oo nin Soomaaliya uu leeyahay, uu isku taxallujiyay arrinta ayada ah. Waxaan tusaalahan Soomaaliga usoo qaadanaya, waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan inay isdhahaan nimanka Maraykanka ah fursado badan ayay heleen, lamana tartami karo. Adduunka maantay ciddii diyaar u ah inay wax qabsato wax ayay qabsan kartaa, waqtigeedana ka faa'iidaysanaysa, iskuna taxallujinaysa inay wax adag qabtaan. Oo tusaale waxaa inoogu filan dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta aad naajix u ah, isla markaana uu ka mid yahay ninkan aan sheegay ee shirkaddan kambanigan WorldRemit la leeyahay. Waa kambani aad u weyn runtii, lacag malaayiin dollar ana ku fadhiya maanta adduunka, meelo kala duwan oo adduunkana lacagta adduunka uu kala gudbiyo, lana tartamo kambaniyadan waaweyn ee reer galbeedka sida Western Unionka. Howlaha qotada dheer markaad qabato, waxaad isu bedelaysaa markaad muddo waddo howlkar. Qof howlkar ah oo wax walba oo adag kasoo bixi kara ayaad noqonaysaa. Howlkarnimadan waxa uu leeyahay qoraagu waa xirfadda ee maantay adduunka dadka leh ay yar yihiin. Dad wax adag inta isku daya, isku taxalluujiya, qabto, ka soo baxo aad ayay u yar tahay. Dadkaas iyaga ah ee howlkarka ah saddex nooc ayay isugu jiraan ayuu leeyahay. Inaad qorto ayaan rajaynaya. Saddexdaa nooc waxa weeyaan xirfadlayaasha dadka ah ee waxyaabaha adag qabto ee aqoonta ku dhisan. Nooca labaad ee dadka maanta la jaan qaadi kara dhaqaalaha adduunka ee howlkarka ah waxa weeyaan dadka khubarada ah. Marar badan waxaad maqashaa guddi khubara ayaa loo saaray inay dastuur soo qoraan, ama guddi khubara ayaa loo saaray inay maaraynta musiibo dhacday kasoo tala bixiyaan. Khubaradu waa dad sanooyin aad u badan majaalkan ay ka jiraan, ay kaga jiraan nolosha leh, isla markaana wax badan ka akhriyay, wax badanna ka og. Nooca saddexaad ee dadka ka faa'iidi kara dhaqaalaha adduunka maanta waxa weeyaan dadka ra'samaalka lacagta haysto, dhaqaalaha dadka haysto weeyaan, sida ragga waaweyn ee ganacsatada ee sharikaadka waaweyn leh ee maalgelin karo mashaariicda yaryar ee cusub. Haddii marka aan tusaale ka bixino saddexdaa nooc, shirkaddan la yidhaahdo Instagram ee dhalinyaro badan ama dad badan ay muuqaaladooda kusoo bandhigaan, sawiradooda dadka ugu faanaan, nin dhalinyare ayaa sameeyey, isla markaana.
Markii ay dunida ku faaftay, waxaa u shaqeynaya keliya 13 qof. 13 qof keliya ayadoo u shaqeynayaan ayaa waxa uu Facebook ooga gatay lacag gaaraysa $2 bilyan. Waad qiyaasi kartaa kambani ay keliya ka shaqeynayaan 13 qof laguna gadanaya lacagta intaas la eg. Cidda ka gadatay waa nimanka dhaqaalaha haysto. Ninkanna waa xirfadyahan yaqaano xirfadda programmingka, sameeyeyna fikradan cusub la yimid ee Instagramka. Marka meeshan waxaa ka cad qofka xirfad maantay xirfadaha tiknolojiyadda la xiriira khaasatan barto iyo culumta kala duwan, xataa medicineka iyo engineeringka iyo businesska, takhasusaadkaasoo dhan ciddii maantay si fiican u barato, xirfadlana noqoto, waxay awoodaa inay dhaqaalo aada u tiro badan ay ka samayso. Waxa aan tusaalaha oga bixinayo xirfadlayaasha waxa weeyaan, haddii uusan waalidkaa kaaga dhimanan dhaqaale hantiile hanti, amaba aadan adigu ganacsado noqonin oo dhaqaalo aadan sameynin, way adag tahay inaad ka mid noqoto nooca saddexaad ee dadka uu ku sheegaya qoraagu inay dhaqaalaha adduunka ka faa'iidaysan karaan. Sidaas si la mid ah, nooca labaad ee khubarada ah sanooyin badan oo khibrad ayuu qofka u baahan yahay. Labada noocba way adag tahay qofka inuu ka mid noqdo. Dadkan aga caadiga ah waxaan awoodnaa noocaas koobaad ee xirfadlayaasha ah inaynu ka mid noqono. Si aad marka noocaas ooga mid noqoto, dadka xirfadlayaasha ee xirfadaha leh, xirfadaha aqoonta ku dhisan baan oola jeedaa, waxaad u baahan tahay laba waxyaabood: inaad si deg dega u baran karto waxyaabaha adag, isla markaana aad soo kordhin karto wax qiimo iyo deg deg isku darsaday, tayo iyo deg deg wax isku darsaday inaad soo gudbin karto, sida ninkii aan iri wuxuu sameeyey Instagram, amaba yarka Soomaaliga ee WorldRemit sameeyey. Arrinta koowaad ee ah inaad si deg deg ah waxyaabaha adag u baran karto waxaa ka mid ah, aanba tusaale dhahna, waxaa tahay dhalinyarada tirada badan ee sanad kasta ka qalin jibiyay dadka dalkeena Soomaaliyeed kuliyadda caafimaadka. Haddiiba aad takhtar noqoto, waxaa lagama maarmaan ah si aad u noqoto takhtar ka tilmaaman takhtarada kale inaad akhriso cilmi baarisyada cusub ee laga qoro majaalka caafimaadka. Haddii aad sidaas samayso, waxaad noqotay qof si deg dega u barto waxyaabaha adag. Buxuuthta iyo cilmi baarisyada la sameeyo wax fudud ma ahan, macnaha yani luqada adag baa lagu qoraa. Waxaad u baahan tahay inaad luqadda takhasuskaaga, ama caafimaad ha ahaade ama wax kale ha ahaadee, inaad luqadda lagu barto aad u barato. Tan labaad ee ah inaad wax qiimo leh oo deg deg isku darsaday qiimo aad soo kordhiso, waxay noqonaysaa inaad aadan ku ekaanin inaad akhriso cilmi baarisyada laga sameeyo majaalkaaga sidoo kalena aad isku daydo inaad cilmi baaris samayso. Dadyowga kala duwan ee ku imaanayo, mulaaxadaadka aad ku aragtay iyo observationska aad samayso ayaa lagaa rabaa inaad cilmi baaris ka samayso, sidaasna aad publish garayso waraaqado joornaalada caalamiga ee adduunka culumta caafimaadka lagu qoro. Sidaasayta waxaad isku darsatay qof si deg deg ahna waxyaabaha adag ku barto ee cusub, isla markaana wax qiimo leh soo kordhinayo. Waxaa caafimaadkaas tusaalaha la mid ah haddii aad doonaysa caalim xagga diinta inaad noqoto. Waxaa la mid ah haddaad doonaysa xisaabiye khatara inaad noqoto. Waxaa la mid ah haddaad rabto inaad saynisyahan noqoto. Waxaa la mid ah haddaad rabto engineer professional inaad noqoto. Xirfadaha kala duwan iyo takhasusaad kala duwan ee jaamacadaha adduunka lagu dhigo kulligood waa muhim, waana isku mid. Keliya waxay u baahan tahay qofku inuu rabitaan isaga uu u hayo, uuna dadaalayo, uuna isku dayayo inuu howlaha qotada dheer uu qabto, howlkarna noqdo. Marka markii aad isku dayeyso inaad howlaha qotada dheer ka soo baxdo, amaba aad rabto inaad akhriso cilmi baaris cusub ama wax cusub inaad barato aad doonayso, waxaa waajib ah concentrationkaaga amaba focuskaaga amaba tarkiiskaaga amaba feejignaantaada inay 100% ahaato markii aad hawshaas ayada u fadhido. Haddii aysan arrintaas dhicin, hawshaada hawl kala dhiman ayay noqonaysaa, si fiicanna wax uma qabanaysid, waxbana uma qaban kartid. Laakiin haddii aad si joogto ah isugu tababarto in aad howlaha qotada dheer ka shaqayso adoo tarkiiskaaga iyo focuskaaga uu sarreeyo, waxaad gaaraysaa heer marka dambe aad howlkar noqoto. Qoraaguna waxa uu leeyahay, waxaan sameynayay mar aan qorayay buug ka hadlo ardada darajada sare keenta iyo kuwa darajada kuwa ka hooseeyo, ayaa waxaa iisoo baxduu leeyahay qaanuun uu ku sheegaya law of productivity, qaanuunka wax soo saarka qofka ah. Qofka waxa uu leeyahay, hawsha tayada sare leh ee aad qabatay waxa ay la eg tahay waqtigii aad ku bixisay oo lagu dhuftay awoodda tarkiiskaaga ama focuskaaga inta uu la ekaa markii aad hawshaas qabanaysa. Qaanuunkan runtii macno weyn ayuu ku fadhiyaa, waana qaanuun dad badan ay sheegaan, keliya qoraagan ma ahan. Aanba ka soo qaadno, waxaad rabtaa inaad ka shaqayso hawl laguu diray oo baxthi amaba cilmi baaris aad qoraysay aad rabtaa inaad ka shaqayso. Dhowr saacadood baad u xadida, waad fadhiisatay. Haddii aad Facebook uu kuu furan yahay oo kaleeto, oo markaad xoogaa caajis dareento amaba fikirkaaga oo meel kale aadaba aad Facebooka fiiriso, waxa dhacaya waxa weeyaan inuu tarkiiskaaga yaraanayo. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inaad Facebooka ku aragto war dhiila leh sida qarax dhacay, sidaasna uu dareenkaaga ku kaco, Aadna dhowr saacadood warkii asaga ah sii daba kacdo, sidaasna aad meeshaba ay ka baxdo wixii aad akhrinaysay, aad ku ilowdo, hadhowdii aad soo xasuusto mar waqtigii dhammaaday in ay hawshan ayada ku taalo. Marka qaanuunkan asaga ah waxaan rajaynaya inaad qortaan oo aad qaadataan, aadna ku dabaqdaan haddii aad arday wax baranaysa tihiin iyo haddii aad dad kaleeto oo rabo waqtigooda inay ka faa'iidaystaan aad tihiin labadaba. Cilmi baarisi ayaa arrintan laga sameeyey, macnaha qofka inuu asagoo hawl qoto dheer raba inuu qabto, isla markaasna uu wax kale ku dhex furo, dhibka ay leedahay. Waxaa cilmi baaris ka samaysay gabar ka shaqeysa jaamacadda la yidhaahdo University of Minnesota, waxaana ay samaysay inay soo isu keentay dad ay rabtay inay cilmi baarista ka qayb qaataan sida caadiga ee cilmi baarisyada caadiga ka ah. Waxayna tidhi: "Waxaan doonaynaa inaad xallisaan halxiraalayaal." Laakiin dadkii laba koox ayay u qaybisay. Kooxdanna waxay tidhi: "Halxiraalayaasha ka qayb qaata oo dhammeeya." Kooxdan kalena waxa ay ku tiri: "Halxiraalayaasha ayagoo dhexda marinaya ayay hawl kale u dirtay." Hadhow markay hawshii ay dhammeeyeen ayay maxay ku tiri: "Dib ugu noqdo halxiraalayaasha oo xaliya." Kuwii horena markii ay halxiraalayaashii dhammeeyeen ayaa waxa ay ka codsatay inay hawl kale qabtaan. Natiijada markay isbarbar dhigtay, marka waxaa dhacday in kuwii halxiraalayaasha aanan hawl kale ku dhex furin ee tooska ooga shaqeeyay ay ka natiijo bateen kuwii hawsha dhexgeliyey markay xalinayaan halxiraalayaasha. Sidaasna waxa ay ka qortay cilmi baarista ayada ah qoraal ay ugu magac dartay "Maxay u adag tahay inaan hawsheeda qabto?" Qoraalkanna waxa ay ku sheegtay arrin ay leedahay waxaa la yidhahdaa attention residue, haraadiga fikirka howlihii hore. Haddii adoo hawl qabanayo, hawsha adoon dhammeynin aad mid kale ku dhex furto, ilaahu haba ahaato baraha bulshada ood fiirfiirise, ay keenayso taas haraadi ka harayo hawshii hore. Marka dhibka waxa uu ka imaanayaa markaad howlahan u kala gudgudbayso. Adi waxaa laga yaabaa inaad isleedahay wax saameyn ah kuguma samaynayso oo waan awoodaa inaan ku laabto waxayga, laakiin Facebookii aad gashay waxyaaba aad ku aragtaa laga yaabaa markaad hawshaadii kusoo laabatay inay saameyn kugu yeeshaan oo aad hawshaadii ooga mashquuli weydo, fikirkaadana ay kusoo noqnoqdaan. Sidaa daraaddeed waxa ay leedahay ma fiicna in howlaha la isku dhex furo eh, markaad hawshaada ka farxalato ayaa waxa ay fiican tahay inaad hawsha kale aad u gudubto. Haddii intaas oon oga gudubno oo aan isla fahanay muhiimadda ay leedahay howlkarnimada iyo in howlaha qotada dheer laga shaqeeyo, wax kalena aan lagu dhex furin, hadda aan u imaano cutubka labaad ee buugga oo uu ku sheegayo qawaaniinta howlkarnimada qoraagu. Kow, waxa uu leeyahay si aad howlkar u noqoto waa inaad la imaado istaraatiijiyad aad adeegsanayso. Istaraatiijiyad aad ku shaqaynayso waa inay jirto. Keliya kuguma filno niyad wanaag inaad dhahdo waxaan rabaa inaan howlkar noqdo oo uu hadalkan ku xamaasad geliyo. Keliya intaas kuguma filno ee waxaad u baahan tahay istaraatiijiyad oo aad raacdo. Sababta aan sidaas u leenahay waxa weeyaan, markii aan howlaha u fariisanno waxaa dhacayo in ay nagu soo dhacaan caajis iyo dareenno kaleeto iyo rabitaano kale. Cilmi baaris ayaa arrintaas ayadana laga sameeyey. Niman cilmi nafsiga cilmi baarisyo ka sameeyey ayaa waxa ay sameeyeen 2012-kii, qoraagu uu soo bandhigaya sidoo kale in ay dad hawl u direen, ayna ku dhaheen hawshan intaana waqti ay ka shaqeeya. Hawshan intay ka shaqeynayaanna waxaa yeelaya gambaleel. Gambaleelkaas markuu yeerana waxaa laga rabaa qof walba inuu qoro bal wixii rabitaan ah ee kusoo dhacay maskaxdiisa. Ilaa 7500 oo qof ayay cilmi baarista ayadaa ku sameeyeen. Waxaana cajiib noqday in dadka ayagaa dhammaantood ay un wax kusoo dhaceen, wax rabitaan ah inay kusoo dhaceen. Rabitaanadaasna sida caadiga ah wax cunid, TV la daawado, socod, dadka qaarkii waxaa kusoo dhacay hurdo, qofba waxbaa kusoo dhacay. Waxaana dadka loo sheegay waxyaabaha ayaga ee niyaddooda kusoo dhacayo inay ka hortagaan oo ay hawsha ilaa waqtigu ka dhammaanaya ka shaqeeyaan. Dadkii ayaga ahaa ee cilmibaaristaas lagu sameeyey waxaa soo baxday keliya waqtiga haafkiis in ay shaqadii wadeen, inta kaleeta ee waqtigiina ay isku dhiibeen rabitaanadii ayaga ahaa ay kusoo dhacay. Meeshan waxaa inooga cad marka niyad wanaag keliya inuusan nagu filnayn. Howlkar baan rabaa inaan noqdo, howl qoto dheer baan ka shaqeynayaa oo imtixaankaygaan inta 6 saacadood diyaarinaya oo xiriir ah, wax soconaya maaha. Waxaad u baahan tahay istaraatiijiyad. Istaraatiijiyadan waxa uu qoraagu soo bandhigaya ilaa afar nooc oo dadka sida dadka caadiga leveladooda ugu qaybsamo. Dadka sidaasoo kaleeto afar istaraatiijiyadeed oo kala nooca ayay adeegsadaan markii ay ka shaqeynayaan howlaha qiimaha leh ee noloshooda wax kusoo kordhinayo. Kow waxaa ka ah dadka culummada ah ama cilmi baarayaasha sare ama barayaasha sare waxa ay ama qorayaasha sare ee riwaayadaha iyo qorbugaagta. Waxa ay sameeyaan buu leeyahay inay dhowr bilood ay ugu talagalaan shaqada ayada ah, wax kaleetana aysan dhexgelin oo ay meel gooni ah tagaan. Taa waa adag tahay in la sameeyo istaraatiijiyada, sida dad meel sare gaaray ayaa sameyn kara ayuu leeyahay qoraagu. Istaraatiijiyada labaad waxa weeye uu leeyahay in aad waqti go-an aad siiso hawshaada ayada ah, ugu yaraan maalin ilaa dhowr isbuuc inaad ayadana siiso. Dadka qaar ayaa sameeya ayuu leeyahay, laakiin waxa uu leeyahay waa in waqtigaas isaga aad xadido, waa lagama maarmaan.
Waa inaad og tahay markaad bilaabayso iyo markaad dhamaynayso. Ama kasoo qaadno online-ka koorso ku cajabisay ama aad ka heshay, waad rabta inaad barato koorsadaas, hadaad dhowr maalin siiso oo kale xilli aad fasax tahay waa macquul, laakiin aadan wax kaleeto oo hawl aadan dhex gelinin. Taa naftirkeeda dadka qaar, dadka inta badan ma wada samayn karaan, oo dadka shaqaa ku xiriirto oo reer baa ku xiriiro oo waxyaaba kaleeta ku xiriiro. Istaraatiijiyada saddexaad waxa ayuu leeyahay inaad maalinkaada saacado go-an aad u yeesho howlaha iyaga ee qiimaha leh ee qotada dheer ee aad rabto inaad samayso, inaad ayagana aad ka shaqayso. Sida tusaale ahaan inaad samayso subaxii horeeto aroortii inaad dhowr saacadood aad u xadido inaad bugaagta aad rabto inaad akhriso aad akhriso, ama qoraal aad rabto inaad qorto aad qorto, ama baxthi aad rabto inaad ka shaqayso aad ka shaqayso. Sidaasna gelinka dambe iyo maalinka intiisa kaleeto aad wax alla wixii hawl kale ee kuu soo baxdo, ama shaqo ha ahaato ama reer ha ahaato, aad ku mashquusho. Istaraatiijiyadan ayadana way fiicaanta, dadka qaar ba adeegsado. Istaraatiijiyada ugu dambeysa ee afraad ee uu qoraagu leeyahay anigu waan ku caanamaalay, buuggan naftirkiisana waan ku qoray, waxa weeyaan in xilliyada aad firaaqada tahay maalinkaada aad ka faa'iidaysato. Meeshii madadaalo iyo waqti lumis aad ku bixin lahayd inaad ka faa'iidaysato. Tusaale ahaan waxa uu leeyahay aniga buuggana markaan qorayay waxaan ku qorow leeyahay haddii kulan aan ku leeyahay jaamacadda, maadaama professor jaamacadeed uu yahay, la kansaluu leeyahay, maktabadda ayaan tegi jiruu leeyahay si aan dhowr bog aan u qoro. Haddii reerkayga ay baxaan, maadaama reer uu leeyahay oo ay reer kale soo ziyaarinayaan, sidaasoo kale intaan fariisto ayaan ka shaqayn jiray buuggan ayuu leeyahay. Sidaasoo kale haddii carruurteeda waqti hore ay sexdaan buu leeyahay, intaan qol isku soo xiro ayaan dhowr bog qor ayuu leeyahay. Marka waqtiga firaaqada ah ayaan ka faa'iidaystay ayuu leeyahay. Waana runtii mid ay dad badan ku caanamaaleen, meeshii waqtiyada firaaqada la lumin lahaa in laga faa'iidaysto oo wax qiimo leh lagu qabto. Maalmaha shaqada aan lahayn sidoo kaleeto inaad ka faa'iidaysato, jimcada iyo sabtiga oo kaleeto, ama jimcada iyo khamiistan oola jeedaa, ayadana waa fursad jirto oo qofka ay tahay inuu ka faa'iidaysto. Istaraatiijiyooyinkaas kala duwan marka haddii mid ka mid ah ay ku anfacdo oo aad xadidatay, markii aad hawsha u fariisato naftirkeeda waa inaad dhowr su-aalood isweydiiso ayuu leeyahay qoraagu. Kuguma filna keliya inaad fadhiisato oo aad dhahdo waqtigaasaan u xadido waan fadhiisanaya. Kow, intii saacadood aad fadhin lahayd iyo meeshii aad fadhiisan lahayd, labadaasba inaad xadido waa lagama maarmaan. Meesha aad fadhiisan lahayd buu leeyahay aad ayay muhiim u tahay in meel degan oo cid ku qashqashaadayso aysan jirin inaad fadhiisato oo aad gooni u baxdo, ama maktabad ha ahaato ama coffee shop ha ahaato, maqaayad yani degan oo aana buuq badan lahayn, ama ha ahaato gurigaaga meel ka mid ah oo aad ugu talagashay howlaha asaga inaad ku qabato. Sidoo kalena saacadaha waa inay xadidan yihiin buu leeyahay. Haddii uu waqtiga iska furnaado waxaa dhacayso inaad iska dhaadhiciso in waqtiga badan aad haysato, sidaasna aad wax kale ooga mashquusho ama internetka iyo online-ka aad iska gasho. Qoraagu waxa uu leeyahay hawl qoto dheer markii laga shaqeynayo, fikir iyo maskax shiil u baahan, dadka ku cusub buu leeyahay arrinta ayada saacad keliya ayay maalinka awoodaan buu leeyahay, halka haddii aad muddo wadda aad gaarsiin karto uu leeyahay ilaa 4 saacadood. Marka waa muhim 4 saacadood ilaa 1 saac inta u dhexayso inaad xadido waqtigaaga aad howlaha ayaga qabanayso. Waxaa ayadana lagama maarmaan uhuu leeyahay inaad dejiso qawaaniin markii aad fadhido. Waxaana qawaaniintaas laazim uhuu leeyahay inay kow ka noqdaan inaad internetka iska xirto. Hawshan marka aad ka shaqaynayso inaad internetka iska xirto oo aadan marnaba furin. Sababta wuxuu leeyahay internetka waa majaal waqtiga lumiyo, oo haddii aad gasho adooba u galay wax shaqadaada ku saabsan oo wax marka aad qabanayso laga yaabo inaad ka baarayso, laakiin wax kaleeto ayaa laga yaabaa buu leeyahay inay kaasoo dhexgalaan oo ishaada ay qabato. Haddii buu leeyahay ay dhacdo inaad wax internetka uga baahato intaad shaqaynayso, waxa ayaga meel ku qor, kadibna hadhow internetka ka baar. Qawaaniinta waxaa sidoo kale ka mid uhuu leeyahay aad ka dhigan kart ku darsan kartaa inaad xadido waxa aad rabto inaad soo saarto. 20 daqiiqo haddaad wax qorayso oo kaleeto, meeqa erey baan rabaa inaan qoro, waa inaad isweydiisuu leeyahay. Taas waxay kugu kaalmaynaysaa buu leeyahay horumarka aad samaynayso inaad ogaato. Haddaad rabto inaad xifdinayso Qur'aan ama aad xifdinayso matni kaleeto oo cilmiga diinta la xiriiro, meeqa beyt baan rabaa matniga inaan xifdiyo, meeqa sadar baan rabaa inaan boggan Qur-aanka aan xifdiyo, waa inaad xifdiduu leeyahay waqtiga aad fadhiisatay. Keliya ma aha inaad iska dhahdo un waan un shaqaynayaa, adoona progresskaaga ama horumarka aad samaynayso aadan fiirinaynin. Ugu dambeyntiina waa inaad samaysuu leeyahay waxyaaba hawshaada kugu taageeri karo, sida inaad samaysato shaah amaba kafee aad is leedahay nashaad ayuu ku siinaya haddii aad caajis dareento. Inaad sidoo kale socotuu leeyahay haddii aad caajis dareento intaad hawsha ku jirto. Inta badanna sidaan muuqaalo kaleeto badan oo ka hadlaya wax akhriska iyo waxyaabaha sita aan ku sheegay, waxaa fiican bay dhahaan inaad 30 daqiiqo shaqayso, 5 daqiiqo break aad qaadato, breakgaasna aadan online-ka furin. Online-ka haddaad furto, dhibka waxaa weeyaan meeshan markii laga shaqeynayo howlaha maskaxda fikirka u baahan, waxa daalaya waa maskaxda ee jirka ma aha.
Sidaa daraaddeed maskaxdaada ayaa nasiino u baahan. Haddaad online-ka gasha marka, maskaxdaada way un sii mashquulsanaanaysaa, ma nasanayso. Hadhow waxaa kugu adkaanaysa markaad hawshaada kusoo laabato inaad sii wado. Sidaa daraaddeed waa muhim in waqtiga bareega aad socsocoto ama aad iskala bixiso si uu aad daaqo u hesho iyo tamar degan, ama aad qof la hadasho, saaxiibka aad la sheekaysato. Wax walba oo adiga aad isleedahay nashaad ayay ku siin karaan inaad qabato. Markii marka aan dejinay istaraatiijiyadihii aan raaci lahayn, isla markaana aan xadidnay qawaaniintii markaan shaqaynayno, waxaa laga maarmaan ah inaad ogaatuu leeyahay qoraagu in aad caajis dareemayso markii wax fikir u baahan aad ka shaqaynayso. Maskaxda isla markiiba, khaasatan markaad ku cusub tahay oo aad qof cusub tahay, waxyaanay inaad isku dayayo inaad samayso, isla markiiba maskaxda waxa way soo tufaysaa, waxayna ku leedahay: "Niyaha, online iska gal, saxiib iskala hadal." Afkaar cajiib ah xataa mararka qaar kugu soo dhacayso. Marka waxaasita waa inaad la dagaashuu leeyahay. Haddii ay dhacduu leeyahay inaad caajis kasta oo kusoo wajaha aad isku dhiibto, waxaa dhacayso inaad marna ka guulaysanin oo aadan gaarin heer howlkarnimo, ee aad ahaato keliya qof weligii markastoo caajis uu soo wajahaba insixaab amaba isaga baxo wixii uu qaban lahaa. Intaa keliya weliba ma ahana, ma gaaraysid buu leeyahay heer concentrationkaaga iyo tarkiiskaaga ay gaaraan meesha ugu sarreyso. Haddii aad isqasabtuu leeyahay, muddo kadib waxaa laga yaaba buu leeyahay inaad gaarto heer, sida hore aan u sheegay, aad ku milanto waxa aad markaasi qabanayso oo aadan dareemin waqti iyo wax kaleeto iyo caajiskana aad iska ilowdaba. Haddaadan iskhasbinna, taa cagsigeed ayaa is imaanaysuu leeyahay, oo waxaa dhacaysuu leeyahay in maskaxdaada ay gaarto heer ay la qabsato waqti lumiska iyo caajiska oo aad noqoto qof maskaxda ka jiran. Waxaadna ku ogaan kartaa buu leeyahay arrinta ayada xaqiiqa la'aanteeda. Waxaad fiirisaa buu leeyahay, ma waxaa tahay dadka mar kasta oo uu wax sugayo, ama uu saaxiib ha ahaado ama ha ahaado line uu ku jiro, inaad mobeelka soo qabato ma ogiye aanan joogi karin? Tusaale ahaan oo kaleeto, heer waxay gaaraan dadka amaba aan gaarnaa markii aan musqusha ku jirno aan mobeelka la soo baxno. Haddii aad heerkaas maraysuu leeyahay, howl qoto dheer aad qabat iska daaya, waxaad u baahantuhu leeyahay cilaaj amaba dawo ayaad u baahantuhu leeyahay qoraagu. Sababta jiradanna ma ahan isticmaalka badan ee mobeelka iyo gelidda online-ka ee waxa uu leeyahay waxa weeyaan maskaxdii baa waxay la qabsatay waxyaabaha kala duwan ee ay arkayso, ee mobeelka ka arkayso ama online-ka ay ka arkayso ayay la qabsatay, mana gaari kartuu leeyahay tarkiiska iyo concentrationka looga baahan yahay markii la qabanayo howl qoto dheer oo maskax shiil badan u baahan oo qiimo soo kordhinayso. Haddii aad heerkaas maraysuu leeyahay, marka dawada aad u baahan tahay waxa weeyaan in aad samayso isbuuci maalin aad online-ka dhan iska daynayso. Maalin isku day buu leeyahay isbuuci in aadanba online-ka furin, amaba maalin gelinkii amaba saacad mucayan ah isku day. Maskaxda dib ayay isu programinaysaa buu leeyahay, oo wadcigeeda hore ee caadiga ahaa, qofka biniaadanka ee caadiga ah howlkarka ah uu yahay ayay noqonaysaa buu leeyahay. Dadka qaar waxay sameeyaan buu leeyahay sidoo kaleeto ugu fiican inaad bil dhan mobeelkaba iska dhaafto iyo online-ka aadan gelinban bataatan, inaad tooshle inta qaadato bil dhan aad joogto online la'aan, maskaxdaada dib ayay caadi ugu soo noqonaysaa buu leeyahay. Ama waxaad samayn kartaa buu leeyahay inaad isbuuc aad iska dayso mobeelka dhan iyo online-ka gelidiisa. Arrinta ayada tijaabiya, natiijooyinkana waad ila soo wadaagi doontaan ama waa isla soo wadaagi doonaa. Anigu naftirkayga inaan tijaabiyo ayaan doonaya insha Allah hadduu Ilahay idmo. Taa marka waa sida caajiska iyo maskaxda oo la qabsata waxyaabaha shallowga ah ama howlaha aanan qotada dheereen iska fudud weeyaan sida lagu mucaalajeynayo. Arrinta ugu dambeyso ee qawaaniinta ka mid ah ee uu qoraagu soo bandhigaya waxa uu leeyahay baraha bulshada isaga bax. Baraha bulshada wuxuu leeyahay waa meel waqtiga lagu lumiyo, meel faa'iido lama aha, wax badan oo aad ka faa'iidaysa ma lahu leeyahay. Dadkana laba nooc ay isugu jiraan buu leeyahay baraha bulshada markay adeegsanayaan. Dad macnaha oogu jiro faa'iido ayaan ka helayaa. Faa'iidadaas hadaad weydiisuu leeyahay, faa'iidooyin qiimo lama aha, asxaab ayaan kula sheekaystaa amaba madadaalo ayaan u galaa. Meeshii aad sidaas isweydiin lahayd buu leeyahay, taa kasoo horjeedkeeda waxaad samaysaa isweydii: xirfadayda, mustaqbalkayga iyo shaqadayda iyo hankayga maxaa faa'iido ugu jiro baraha bulshada isticmaalkooda? Yacni Facebook, TikTok, YouTube, Instagram, Snapchat, waxaasoo dhan haddaad isticmaasho, goormaad waqti u heli aad wax ku qabsato ama aad wax mustaqbalkaaga wax kusoo kordhinaya aad ku qabato? Waxa uu leeyahay marka waxaad samaysaa laba arrin. Jooji buu leeyahay bar kaste oo ka mid ah barahaas bulshada oo aad isticmaasho, ama Facebook ha ahaato ama YouTube ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Jooji buu leeyahay isticmaalkeeda muddo 30 maalin ah. 30kaas maalin kadib waxaad samaysaa buu leeyahay isweydii: ma u darsatay mise waad ka raysatay? Haddii aad u darsatuu leeyahay xagga waxaa weeyaan xirfadda iyo shaqada iyo wax mustaqbalkaaga wax kusoo kordhinaya, ma ahan inaad madadaaladii iyo qosolkii aad u darsatay. Haddii aad marka u darsatuu leeyahay, dib ugu laabo oo isticmaal oo ay xirfadaada iyo shaqadaada ay ku taageerayaan. Haddii laakiin aad ka raysatay oo aad noloshaada horumar ka dareentuu leeyahay, Nihaa'iyan ama bataatan iska xir bartaas ayada, ama Facebook ha ahaado, ama YouTube ha ahaado, ama TikTok ha ahaado, ama Twitter ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Sidaas markaad samaysuu leeyahay, waqti ayaa kuusoo harayuu leeyahay aad wax qiimo leh noloshaada ku qabsan karto. Muuqaalkan intaas ku egyahay. Waxaan rajeynayaa runtii fikradaha ayaga ah inay waxun idiin faa'iideeyaan. Wixii aan qalday amaba sixitaan ah commentiga iigu reeba, sidoo kaleetana wixii aad ka faa'iideen ee kusoo jiitay sidoo kale commentiga ee dhiirigelin ah commentiga noogu reeba. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, aad baan idinkugu mahad celinaya dhiirigelintiina iyo qoraaladiina wanaagsan. Waan akhriyaa, shidaal ayayna iiyihiin aan ku shaqeeyo. Aad baadna u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.